Mid odayaan la hadlay maalin idaacadan oo dhegeysan, UN kaa hadlaya. UN muxuu yahay? Uu yidhi saana waa meel adduunka dhan ku wada hadlaya. Waxa wada hadlayahay ma dad baa? Soo dad ma aha? Haa, maxaad ka gashaa baa idhi haddaad meeshaa tagto ood sheegi layso. Wuxuu ma rag baa mase waa dumar wada hadlaya? Saana waa rag, badankoodu waa rag. Meel rag ku hadlayaba waxa laga hadlaya haddii la ii sheego waxbaan ka oranaya. Waa ka dhab. Ninka Soomaaliga oo calalada watay miyiga jooga haddaad kaxayso UN ku hadal ka socda geyso oo tiraa waxa laysku hayaa waa erega, waxaa la hubaa hadduu caqligiisu fiican yahay erey mucjisahay kulligood la yaabaan oo ku qoslaan inuu meesha ka dhahayo. Horta kaalintoodii ay lahaayeen oo fiicneed waa gabeen. Waxaana keenay inay kaalintooda gabaan dadkii hore oo historiga ahaa, dad qiyamka ilaalinayay ahaayeen. Waxaasu nama qabtaan iyo waana qabtaan. Waxay kaloo ahaayeen dad maamulka dhinac uga go'an oo iyagu dhinac jira oo aan maamulku dhex jirin.
Kuwa hadda jira ma dhaqankeena
Kuwa jira maamulkii saameeyeen oo soo dhex galeen. Maamulkuna wuxuu leeyahay dhibaatadiisa ballaaran uu leeyahay. Maamulkiina wuxuu noqday alfaad shakhsiyaad u noqday. Marka ninkii odaga ahaa adoo shakhsiyaha u tegey oo maamulku sheeganaya waxbaad kula macaamisho, anaa u tegey oo madax sheeganaya anna waxbaan kula macaamilay. Ninka odagaa marka waa jahawareeraya. Waxaa loo noqonaa marka odagu muxuu aaminsan yahayo oo uu isaga doorkiisii iyo waxtarkiisii dhammaa dadnimadiisii si aysan u lumin, muxuu aaminsanaayo hore uu ku shaqeeya. Intii wax aaminsaneed marka waa la eedeynay odayaashaha oo isdifaaci karti.
Waxaa soo baxay marka dad aan qiyam lahayn.
Jiil cusubaa soo baxay oo qiyamkoodu liito. Maxayna ka timid? Shiddada ugu xumay maxay tahay? Waxay ka timid odaga dhaxalkii waa dhaxal reeb waaye ambaqaadka madaxnimadu. Haddii dhaxal reebka laga daayo, odayaa marka kaa baqabiil ahaa qorshe fiican uu sameeyey, reer buu soo dhaqay, wax fiican ah oo raadoo taariikh uu leeyahay. Wiilkiisii oo doqonaha ayaa dhashay. Wiilkii baa la yidhi isagaa dhaxal ulo, corodkii wey hala siiyo. Wiil corodkii nin wax kala garanaya ma aha, sidiisuu daciif u yahay, ciddii waa baaba'aysaa, xil hanaqaad ma samaynayso. Arrintaa marka haddii laga daayo dhaxalka ee xul lagu raadsho ee la yidhaha reer hebel ma ka dhintay odagii? Haa, waa in loo laabtaa oo reer hebel inta kaloo dariska la ah ama la dhashay ay ninka waxgala ka soo qabtaan. Ninka waxgala maxaa lagu qiimanaya? Kusoo baxaal ma laleeyahay ereyga la yidhaha kusoo baxaal. War dhibaato taagan qof inta kusoo baxa caqligiisu wax xisaabtamaa wax ku kala saaraa oo cadaalad iyo dadnimo iyo shakhsiyad u dhalasho ale ma yaha qofku. War qofkaa nooga soo qabta. Haddeer Soomaaliya laba meelood ay ugu tayo roon yihiin kaabaqabiiladooda intaan ogahay. Nimankaa waqooyi jooga berigay jabhadeeyanaya waxaa la sameeyey niman la yidhaahdo golaha guurtida. Golaha guurtidu wuxuu ahaa ragga wax dhimaan oo odayaasha ahaa tuulooyinka inta laga ururiyey bahda uga ururi jireen jabhadda xoolaha iyo sidii loo abuuray weli u taagan yihiin. Waxa ka babedeliman ama ha ka dhinteene, waa rag soo jireen oo adadagoo dagaal badan galay oo isku xiran. Marka haddii baarlaman dirir ama dowlad dirirto way isku soo cararayaan, waxay leeyihiin no, waa diidnay. Codkoodii marka waxbuu gooyaa. Barina waa roonaa jireen, walow haddeer shanqare ka yeerayaan. Halkani waxay u baahan tahay gobollada qaarkood in dib loo abaabulo nimanka, la isku duwo, codkooda lagama maarmee, la habeeyo, dhaqaale loo sameeyo, mushaar la siiyo si uga maarmo inuu meelaha yaaba yaabeeyo.
Yaa mushaarka siinaya?
Wasaaradda arrimaha gudaha iskale inay doorkaa qaadato. Talyaanigu iyo dowladiina soo maroo dhani mushaaray siinayeen, waayo waa la adeegsanayay. Wuxuu ka gudbayaa qofkaanu inuu cid wax bido oo cid inta wax siiso codkiisii khilaaf galo. Qofku markuu oday yahay waa advocacy. Kaabaqabiilka dhan baa lagu sheegaya waa abukaati. Ama door fiican waxa ku jilo oo xalaala, ama difaac adag ha galo oo cid kale oo uu dhibaato ha u geystiyey, afhayeen weeye. Afhayeenkii oo abukaato adiga ku yahay, haddii cid kale dhinaca kale wax ka siiso, abukaatinimadiisa waa lumaysaa, door ma qaadanayo fiican.